Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa u dooroon: guddoomiyihii madasha xisbiyada qaran oo ka baxay garabka mucaaradka, heshiisna la gala madaxweyne Farmaajo. Sacuudiga oo Qatar ku eedeeyay weerarkii dhowaan ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku kala qaybsamay eyrinta safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo maxkamadaha maamulkaasi ka dacwaday Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Khilaafka Galmudug oo halkii ugu darnaa gaaray iyo Ahlusunna war culus ku dhawaaqday. Korneel Caare iyo maamulka Somaliland oo heshiis rasmiya gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaale ku bixisay mooshin ka dhana madaxweyne Waare. Madaxweyne Deni oo si kul ula hadlay ciidamo tababar loo xiray kuna dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. Iyo Trump oo u hanjabay Iiraan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka. Xogo hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu heshiis qarsoodiya la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka dhacay qadka telefoonka maadaama uu ku sugan yahay Nairobi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Shariif Xasan kula heshiisay inuu yareeyo mucaaradadiisa iyo weerarada afka ay ku qaadaya madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo sii xoogsanaya maalmihii dambe kadib markay isku kacsanaayeen dowladda iyo mucaaradka madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhaliilay hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadashaqeynta ayaa waxa uu sheegay in laba mar laga hor istaagay arrimo uu doonayay xubnaha uu ka tirsan yahay mucaaradka, waxaana sidoo kale uu dalbaday in dowladdu ay caddaysa nooca doorasho ee dalkan lagu wado ee lagu tartami karo. Sida ay noo sheegeen ilo xog ogaale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Shariif Xasan ka dalbaday inuu xiriirka u jaray Imaaraadka Carabta, maadaama ay qayb ka yihiin siyaasiyiin dhowra oo laga maalgeliyay Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ku kacsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya ka hor doorashada 2020 inuu soo xarageliyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu afka dheer si mar kale uu xukunka ugu soo noqdo. Shariif Xasan ayaa ka mid ah hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin dhowr xisbi mucaarad, kuwaas oo dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladaha ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Libiya iyo wadamo kale. Qaybo ka mid ah war-saxaafadeedkan ayaa waxaa looga hadlay weerarkii dhowaan ka dhacay Ex Control Afgooye oo mas-uuliyadiisu ay sheegtay Al-Shabaab 28-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday, kaas oo ka dhacay Ex Control Afgooye. Golaha wasiirada ayaa tacsi u diray dhammaan ehlada dadkii ku dhintay qaraxaas oo ay mas-uuliyadiisu sheegteen Al-Shabaab, waxaana sidoo kale golahu cadeeyey kuwii ka dhaawacmay weerarkaas ay Sacuudiga ku tilmaamtay inuu ahaa mid argaxiso. Sacuudiga ayaa tilmaamay inuu mowqifkiisu yahay in laga hor imaado falal kasta oo guracan oo ka hor imaanaya xagjirmada, waxaana Sacuudiga ay sheegeen inay kaga cabsi qabaan inuu ka dambeeyey hogaamiyaha waddanka Qatar boqortooyada ninkaasi haysta. Sacuudiga wuu diidan yahay nooc walba oo fowdo ah, xagjirnimo iyo argaxiso, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxaa guddoominayay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Warbixintan ka soo baxday golaha wasiirada ee Sacuudiga ayaa kusoo aaday xilli boqortooyada Sacuudiga iyo dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan ay fariin tacsiya u direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay 150 kale, wuxuuna afyeenka Al-Shabaab Cali Dheere u qiray inay fuliyeen kooxda Al-Shabaab weerarkaas oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu dilay. Hay'adda NISA ayaa dhowaan qaraxaas waxaa sheegtay inay ka dambeyso dal shisheeye oo aysan magacaabay. Hase yeeshee wargees ka soo baxa Turkishka ayaa dhowaan wuxuu daawacay in dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd uu bixiyey amarkii lagu fuliyey qaraxaas. Weli wararkii qaraxa ayaan ku guujirnay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku khilaafsay in dalka laga ceeriyo danjiraha Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ku sugan. Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaada ayaa waxaa la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kusoo farageliyey arrimaha gudaha, waxaana la sheegay inay ku fikaraysa dowladda in dalka ay ka dirto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku taliyey in aan lagu degdegin diblomaasi xumada intaas la eg. Cawad ayaa dhowaan la shiray safiir Xamaada xilligaas oo ay ahayd muddo bil haatan laga joogo kadib markii safiirka Muqdisho uu kusoo laabtay. Tan iyo qaraxii Sabtidii ka dhacay 28-kii bishii 12aad 2019 ee sanadkii tegey isgooska Ex Control Afgooyeen ka dhaca, wuxuu guux ka dhex dhashay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasi ku aadan in qaraxan lagu eedeeyey inuu abaabul Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ku siiyey Al-Shabaab, sida ay siyaasiyiin qaar sheegayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in safaaradda Imaaraadka Carabta Muqdisho la xiro, inkastoo wasiir Cawad uu sheegay in aan lagu degdegin go'aankaasi. Ugu dambeyn, xogo aanu helnay ayaa sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aad ugu kala qaybsameen ayrinta danjirahaasi.
Isjiidjiidka siyaasadeed oo mar walba wajiilanaya ayaa ragaadiyay dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato, waxaana weli muuqanaya inay jiraan kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo diidaya yagaleelida Galmudug cusub. Geediga doorashada ee maamulkan oo soo bilowday bishii Juun ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa tan iyo xilligaas waxaa socday shirar guud iyo kuwo gaargaar ahaaneed oo xal loogu raadinayo tabashooyin ay qabaan Ahlusunna Waljamaaca, waxaana waxgaradka beelaha dega Galmudug iyo siyaasiyiinta galaangalka siyaasadeed ku leh doorashadaasi ay wadeen kulmo goonigooniya. Hogaanka dowladda dhexe ayaa marar badan waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb iyagoo wadahadallo furay Ahlusunna, inkastoo ay dhowr jeer burbureen wadaxaajoodadaasi. Haddana ugu dambeyn Ahlusunna ayaa waxaa lagu qanciyay in la siiyey saami siyaasadeed oo dhan 20 xildhibaan oo ay baarlamaanka cusub ku yeelanayaan. Guddiga farsamada maamulka Galmudug ayaa dhowr jeer ku fashilmay inay hirgeliyaan jadwal cusub oo habraac doorashada kaas oo dhaqan gala. Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhinacooda aysan kasoo baxeen doorkoodu xal u helidda cakirnaanta siyaasadeed ee jirta Galmudug, balse dhibaato ayuu sheegay inay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga farsamada. Xirsi Iimaan oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda oo kasoo jeeda Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu qabaa in maamulka lagu dhisi karo oo kaliya in la dhagaysto odayaasha beelaha deegaanka si fikir midaysan loo qaato. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo aynu isku daynaa xiriir la sameyna ayaa inoo suuragelin, inkastoo aan la ogeyn halka ay saldhiga doonto xaaladda qasan ee Galmudug, iyadoo haatan halkaasi ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Halkaasna waxaa ka dhacaya shirar goonigooniya, iyadoona doorashadan ay tahay mid ay kula lamayeen xisbiyada mucaaradkii kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shaacisay inay dacwad ka gudbisay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa dacwadaasi u gudbisay ama ka gudbisay mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi ee mucaaradka ah, Wadani iyo UCID, kuwaas oo booqday dhul la sheegay inay si qasab ah looga qaado danyar ah oo la siiyey ciidamada asluubta Somaliland. Dacwadad ayaa si wadajira waxaa u gudbiyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland, maayarka Hargeysa iyo taliyaha ciidanka asluubta, oo iyagoo si cad u sheegay in maxkamad lagu soo taagi doono mas-uuliyiintaas hadallo aan run ahayn oo ay ka jeedeen dhulka ay booqdeen. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo booqday shalay halkaas ayaa waxaa soo bandhigeen dukumentiyo ay ku sheegeen in dad danyar ah ay leeyihiin dhulkaas, kuwaas oo xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay inay hoos u eegto shacabkaas maatida, islamarkaasina ay u rumeyso dhibaatada ay hayaan ay ka joojiso. Wasiirka howlaha guud, taliyaha ciidanka asluubta iyo maareeyaha Hargeysa oo sidoo jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Wadani UCID ee booqda halkaas ay soo bandhigi doonaan cadeymo been abuura oo hadal aan waxba ka jira ay ku jiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen in mas-uuliyiintaasi ay booqda halkaas ay maxkamad la tirsan doonaan kuwa oo ay ku eedeeyeen inay been abuur faafiyeen. Ma ahan markii ugu horeyso xukuumadda Muuse Biixi ay dacwad ku gudbiso mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradkii Wadani iyo UCID, kuwaas oo eedamo kala duwan dhowr jeer loo jeediyey. Weli wararkii waxaan ku guda jirnaa Somaliland. Kornel Caare iyo ciidamadiisa ayaa goor dhoweed waxa ay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo. Kornel Caare oo ah korneel ka tirsanaa jiray ciidamada Somaliland, islamarkaasina goosad ah kana dagaalama gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa waxaa la sheegay in isaga iyo ciidamo hogaaminaya xale ay gaareen deegaanka Ceergaabo ee duleedka magaaladaasi. Halkaas ayaa waxaa la sheegay inay library joogi doonaan oo laga dhawaaqi doono maqaam sare oo lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda Muuse Biixi iyo Kornel Caare. Madax dhaqameedyo beesha korneelka iyo xukuumadda ayaa is-afgarad buuxa ka gaadhay tabashadii jabhadaasi. Kornel Caare oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa uu goostay tabashooyin ku aadan mushaar la-aan iyo xasho dhaqaalo. Dagaal qaraar ayuu la galay maamulka Hargeysa, waxaana halkaasi ku dhintay ciidamo badan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay heegan sare galaan ciidamada, islamarkaasina wax walbo awaamiira ay qaataan. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey dhowlatus ciidamadu ay sameeyeen, waxaana uu sheegay inay wadaan sidii deegaanada Somaliland gacanteeda ay ku jirto looga saari lahaa. Waa qaybtii saddexaad ciidamada birmadka oo tabar loo soo xiray, waxaana madaxweynaha ay dhammaan kulan uu la qaatay saraakiisha uu sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal walba oo ay wajahaan haddii ay aaleed Al-Shabaab ama deegaanada xoogga looga haystay ee Somaliland gacanta ay ku hayaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u goodiyey dowladda Iiraan kadib markii uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq. Dhismaha safaaradda ee magaalada Baqdaad ayaa waxaa weerar ku qaaday dad ka caraysan oo mudaharaadyaal ah geerida maleeshiyada la beegsada weerar ay diyaaradaha Maraykanka fuliyeen.
Master Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ugu hanjabay Iiraan, isagoo sheegay inay magdhow ka bixin doonaan khasaare kastaoo ka dhasha halkaas ama dhimasho haddii ay noqoto. "Tani ma ahan digniin oo waa hanjabaad," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hase yeeshee, hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in Maraykanka uusan waxba ka qaadi karin Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in nacaybka ka dhanka Maraykanka uu ku fidayo meel kasta oo ka mid dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Tehraan ayaa beenaysay inay wax luga ku leedahay weerarkaas lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Kooxaha mudaharaadayaasha ayaa shalay oo Arbacaha dib isugu aruursaday afafka hore ee dhismaha safaaradda. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay in halkaasi ay qiiq badan ka kiciyeen oo qaybo ka mid safaaradda ay gubeen. Bogga uu Ayatullahi Cali Khamenei ku leeyahay Twitterka ayuu luuqada Ingiriiska waxa uu ku qoray uu ku sheegay in hadalkaas uusan ahayn mid qof weyn uu ku hadlo. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa saaka warkii subaxii Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.